Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan daawadeena waxaad nagala socotaan telefishinka STN. Barnaamijkeena hogaanka iyo haatan si toosaan u gudbaynaa qaybteena iyo xaaladda dalka. Waa qeyb ala oo barnaamijkan ku eegin aan ku falanqeyno arrimihii ugu dambeeyay ka taagana dalka ayaan barnaamijkan kusoo qaadana. Maantana arrimaha ku saabsan dhanka tacliinta ayaan si qaasa barnaamijka diiraddan ku saari doonaa. Sanadkan iyo haatan 2022 bilow uu yahay. Waxaa sidoo kale ardayda u fariisanaya imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ayaa isu diyaarinaya, iyadoo aan la socno in waalidiin badan ay sidoo kale ka warqabaan carruurta ay isu diyaarinayaan imtixaanka iyo sidoo kale qaska ku aadan ee COVID-19 uu keenay ee ku saabsan jadwalka in la bedelay. Arrimahaas dhan ayaan fiirin doonaa, iyadoo sidoo kalena ilaa haatan waalidiin badan ay aad aad ugu wareersan yihiin jadwalka haatan ee iskuullada ka hirgelisan iskuullada ku yaala gudaha ee dalkani Kenya. Arrimahaasi arrimo badan ee ku aadan dhanka tacliinta iyo waxbarashada ayaa si qaasa diiraddan ku saari doonaa. Waad la socotaan sidoo kale waa sanad doorasho guud ee waddankani Kenya ka dhaceyso. Saameynta doorashada ay ku lahaan karto waxbarashadana waan eegi doonaa. Marka waxaan ku leeyahay ha ka fogaanin telefishinka STN waraysigaasi iyo falanqeynta arrimahaasi. Stuudiyahana barnaamijka waxaa martigu arrimahana la falanqeyn doono waa Doctor Cabdisalaam Aadan, asaga khabiir ku takhasusay arrimaha dhanka tacliinta falanqeeya, sidoo kalena asaasay xarunta ee Macrifa College ee ku taala Nairobi iyo xarumo badan kale qeybaha kala gedsan ee sidoo kale wadankani Kenya. Marka arrimo badan ayaan falanqeyn doonaa ee ku saabsan dhanka tacliinta. Marka waxaan ku leeyahay ha ka fogaanin telefishinka STN, iyadoo qodobooyinkaasi qodobooyin badan ee ku saabsan dhanka arrimaha tacliinta inaan barnaamijkan ku falanqeyn doono. Waxaan haatan jeclahay intaan waraysigaan gudagelin aan Cabdisalaan aan kusoo dhaweeyo stuudiyaha STN, waayo waqti badan ayuu ka maqan yahay. Waxaan filaya ku dhawaada haatan sanad Cabdisalaan aad ka maqan tahay stuudiyaha STN. Marka waxaan leeyahay Cabdisalaan, kusoo dhawow, bal noo sheeg halkeed ku maqneed iyo bal xaalka waa sidee, bal dad noo sheegta.
Cabdinuuro, waa salaaman tahay dhammaan daawadayaashuna waa salaaman yihiin. Sanad ayaan ka maqnaa taqriiban, laakiin waan faraxsanahay maanta inaan studioga yimaado. Isla studiogii iyo barnaamijkii sidiisa isagoo ah waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah.
Waana maqnaa, dibadda aan ku maqnaa, laakiin alxamdulillah waan soo laabtay, waana ku faraxsanahay inaan mar labaad aan isku imaano.
Maasha Allah. Sidoo kale aan ku faraxsan yahay inaan kula kulmo barnaamijkan aan gudagalno. Marka Cabdisalaan, waan fiirina mawduuceena maanta, arrimaha ku saabsan dhanka tacliinta ama waxbarashada aan fiirinaynaa. Sanadkan 2022 waa sanad runtii aad iyo aad u mashquula. Arrimo badan ayaa isgarab socdo, imtixaanadii ardayda is diyaarinaya, ololaha doorashada ayaa socdo. Marka aan ku bilawno arrimaha dhanka imtixaanka, ardayda fasalka sideedaad ee eight iyo form four waxay haatan isu diyaarinayaan imtixaanka KCPE iyo KCSE. Bal aan fiirina diyaar garowga ardayda looga baahan yahay, macalimiinta looga baahan yahay iyo sidoo kalena waalidka loo baahan yahay. Bal aan fiirina waqti xadirka.
Cabdinuurow, dad fara badan oo Kenya ku dhaqan oo waalidiin ah carruurta iskuulka ay aadayaan waxaa ka khasmay jadwalka caadiga ah. Waad og tahay barnaamijkii Kenya wuxuu ahaa January in iskuullada la bilaabo, Decemberkana la dhameeyo, marka holiday la galo.
Si fiican.
Laakiin hadda jadwalka wuu bedelmay, waxaana bedelay jadwalka corona bedelay. Sanadkan hadda dhammaanayo 2021 aan hadda dhameynayna, sanadkan ku jirna 2022 aadana. Taas marka waxay keenaysaa dadka inay horta jadwalka ay fahmaan. Iskuullada waxaa la furay sanadka lasoo dhaafay, Abrila la furay. Sanad dugsiyeedku marka wuxuu socdaa hadda sanadkii termkii ugu dambeeyo oo loo yaqaano end term loo yaqaano.
Sanadkan waa bilow.
Sanadkiina waa bilow, end termna aan ku jiraa. Marka waalidiinta marka way khasmeen oo waxaan say u socdaan. Qaskana waxaa keenay koronihii iyo jadwalkii la dabagediyey iyo dadkii oo rabo inaan jadwalkii lasoo toosiyo. 2023 meesha loo gaarana uu marka sidiisa kusoo laabto. Marka termkan haddaan ku jiro oo end termka, waxyaabaha dhacayo waxaa kamid ah laba imtixaan oo waaweyn dhacayo. Midna waa kii loogu gudbayo eightka form one loogu gudbayo, kan labaadna waa kii form four loogu gudbayo jaamacada. Labadana markaad fiiriso, cunuga ama ardayga noloshiisa wax badan ayay u tahay, gundhig u tahay. Sababta waxaa way kan eight ka soo baxaya waa inuu si fiican u baasa si uu helo school fiican. Midka form four ka baxayna waa inuu natiijo fiican kasoo baxaa, at least uu hela college iyo jaamacad iyo u aado. Waalid kastana intaas ayuu sii ordayaa uusan dhacin.
Si fiican.
Kan eight ka baxayna uusan dhacin, kan kalena uusan dhacin. Labadaas marka waxaa laga raba horta inay dadaal dheeraad ay bixiyaan oo timetable ay dejistaan. Timetablekaas waxaa waye bishaan hadda ka dhiman oo waxaa noo dhiman oo mayna 3 weeks, 4 weeks noo dhiman.
Si fiican.
Maxaa qaban doonaa intaas kadibna? Markii imtixaanku bilowdo, imtixaankii form four wuxuu socon doonaa bil iyo wax la jiran ayuu socon doonaa. Waktigaasna waxaa loo baahan yahay ruux inuu jadwalkiisa hagaajisto, wax akristo ayaa loo baahan yahay. Ciyaarta iyo Facebooka iyo TikToka iyo WhatsAppka iyo waxaas dhan ay isaga tagaan ayaa loo baahan yahay.
Si fiican.
Waalidkana waxaa loo baahan yahay inuu bal cunugan ka warhayo, maadooyinka uu ku liitana uu ka warhayo, macalin uu keeno si uu marka cunugan imtixaanka uu baaso.
Macnaheed maaha imtixaankan dhacay waan dhintane maaha, laakiin at least maadaama 8 years aad wax kusoo jirtay, bal natiijo fiican keen, school hel 250, 280, 300, 350, yani intaas le hadaad ay tahay, yani eight baa ku dhacin. Kan form four ka baxayna waxaan rabnaa inay jaamacadaha tagaan, at least college la aadi karo. Waad ogtahay, C- wax ka hooseeyo jaamacad laguma qaato. D+ iyo D- waa un aata kasoo bilaabaysa, waa daali, waqti dheer waa ku qaadanaysa. Dhanka iskuuladana waxaa loo baahan yahay in had marka revision oo dhabe la galo bishan inta ka dhiman, revision fiican la sameeyo, maadooyinka dadka aada u dhibaya la fiiriyo. Sidoo kalena imtixaanaadkii lasoo dhaafay, 5ta sano lasoo dhaafay la fiiriyo, meelaha imtixaanku ka imaanaya la fiiriyo, si meelaha si fiican focus loo saaro. Iskuulkana saas waay. Guud ahaan societygana waxaa looga baahan yahay in imtixaankaas inuu ku dhaco si nadiifa uu ku dhaco oo qishuusan ku jirin, oo isbarmarin ku jirin, ay na si nadiif u dhaco, nin walbana wuxuu uu heli lahaa uu helo. Aan ka qayb qaadano imtixaanku inuu noqdo imtixaan secure, oo waan ka hadli doonaa kul markuu imtixaanka bilowdo maxaa looga baahan yahay, laakiin societygeen Northeastern in badan, taariikh badan waxaa loo ogyahay inay yihiin dad qish oo ka qayb qaata ama fududeyo inay yihiin.
Si fiican. Gartay.
In magacaasna uusan na raacin. Sanadahan dambe waa soo yaraatay. Waan ogaanay qishka iyo dhibkuu keena, waan ogaanay.
Si fiican.
Diinna diin ahaana lama ogolo.
Si fiican.
Yani man qashana falaysa mina waay. Marka arrintaas dhanna marka society ay dul saaran tahay iyo macalimiinta iyo ardayga imtixaan galayo waa ka.
Okay, Cabdisalaan, markii iskuullada ay isu diyaariyaan imtixaanka, markaan fiirno, mararka qaar iskuullada qaasaan sida gaarka loo leeyahay waxaa lagu eedeeyaa in ay waalidiinta ay mashquulaan, ay dhahaan carruurta ayaan rabnaa inaan u iibino imtixaankii ama leakage in loo soo saaro. Marka waalidiintii lacag laga qaaday. Marka waxaad moodaa iskuulkii iyo waalidka inay qayb weyn ay ka qaadanayaan arrimaha kuwa dhanka qishka. Waa iskuullada qaar, waana eedeymo marar badan soo baxa waqtiga imtixaanka la sameeyo. Iskuulladeena ku yaala gobolka Waqooyi Bari aad baan arrimahaas aan ugu badan nahay oo in iskuulladii lagu eedeeyo. Marka saameynta ay leedahay in iskuulladii iyo maamulkiisa inay ku mashquulaan in ardayda qish loo raadiyo, waalidiinta laga qaybgeliyo, bedelkii si dhaba ee ardayda loo sameyn lahaa revision, balan fiirin arrintaas.
Waa runta, marmar waxaa laga faa'iidaystaa wacyi darada ama wacyi la-aanta haysato waalidiinta ayaa laga faa'iidaystaa. Iyo oo cunuga wax baran lahaa oo waxbarashadii ku dadaalaynin. Marka su-aashu waxay tahay, waalidku bedelku lacag qish ku bixin lahaa, cunugiisi macalin mu u qabto, wax mu baro, ama iskuulka in macalimiinta iyo waalidiinta ay isqabsadaan, yacni may caruurtan wax baraan. Waalidiin qaarkood waxaa weye cunugooda lama hadlayaan. Markii imtixaan la gaaro unbu wuxuu ku fikiraya inuu qash iyo wax noocaas u raadiyo. Haddii cunug markuu ku dhaho iskuulka waxaa laga rabaa lacag lagu soo gado imtixaan, waalid ahaan waxaa waajib ku inaad diido, lana sababta lacagta aad bixisay tuition ahaan u bixisay ayaa kugu filan.
Si fiican.
Taasna marka waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan, barnaamijyaha noocan in looga hadlo, in dadku wacyi ay yeeshaan, kana kaaftoomaan ama kana istaagaan in arrinta qishka iyo la fududeeyo iyo wax noocaas lagu dhaqaaqo. Macalinkan ama iskuulkan aan waxaas dhaqankaas xun keenan waxaa wey wuxuu wax u dhimaya integritygiisi iyo qiimihiisi wuxu dhimaya. Waa ka.
Okay, markaan kasii gudubno arrimahan ku aadan qishka, aan fiirino marka now waxyaabaha loo baahan yahay waqtiga ardayda imtixaanka ay u fariisanayaan inay sameeyaan. Hadda waan kasoo hadalnay diyaar garowga imtixaankii ayaa la rabaa in la galo. Ardayga maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Waalidka maxaa loo baahan yahay? Iyo macalinka maxaa loo baahan yahay waqtiga imtixaanka uu soo dhawaaday ardayda ay u fariisan rabaan?
Guud ahaan waxaa loo baahan yahay wax la dhahaa revision, wax la dhahaa ama in dadka ay fadhiistaan, discussion sameeyaan. Iskuullaha boarding oo kale waa dad fara badan oo isku imaaday. Marka waxaa la rabaa in dadka ay team team u fadhiistaan, ay discussion sameeyaan. Marmarna ninkii ruuxa keligiisu fadhiisto wax akristo si u fahmo waxaan uu sameynayo. Haddii caruurta ay day school ay dhiganayaan oo xaafadda aadayna, waa in waalidku uu ku booriyo cunug inuu fadhiisto wax akristo. Marmar hataa uu la fadhiisto, for example habeenkii ilaa iyo 9:30 ilaa iyo 10:30 oo kale uu la fadhiyo. Markii salaad subax la gaarana aadan ka hor uu soo kiciyo oo dhaho soo qabiiso, intaad iskuulka aadin fadhiiso, bal wax akriso la dhaho. Sababta waxaa wey tacliintu waa input iyo output way. Inputka waxaa wey meeqaa effort ayaad gelisay. Waxaad gelisay un baa kuu soo baxaya.
Si fiican.
Yani adoo geele abuurtay kuma soo baxayso digir oo kale matalan kuma soo baxayso. Marka waxaa loo baahan yahay in timetable adag la sameeyo, cunuga lala fadhiisto, meelaha gaab uu ka jirana macalinka loogu yeero, macalinkana uu kabo. Taas ayaa loo baahan yahay. Iskuulkana waxaa loo baahan yahay Inay imtixaanaadkii hore ay soo qaadaan, ay wada fiiriyaan. Maadada kasta, maado kastana macalinka ku takhasusay uu fiiriyo, uu dhaho subjectkan, topickan wuxuu soo laabtay more than 10 times uu kusoo laabtay imtixaanka, macnaheeda possibility uu ku imaado waa high. Kanna wuxuu kusoo laabtay shan jeer. Marka meelahan oo imtixaanku ka imaanay si fiican bal aan ufahansiino ardayda. Marmar waxaa la caruurta bal idink naftiina revision sameeya, then macalinku wuxuu noqonaya monitor ayuu noqonaya, uu fiirinaya.
Si fiican.
Discussion ay sameeyaan. Waxaa kaloo jira oo aada muhiim u eh in macalinka uu u sheego ardayda, uu ku dhaho subjectyaashan soo socdo YouTube-ka ama Google-ka gala, soo dhageysta, leanna hadda cilmigu YouTube-ka ka buuxa.
Si fiican.
Nin walba cilmigu waa lasoo dhigay. Uu baro haddaba inay research sameeyaan, then ay cunugan uu dhageysto. Nin walba markuu dhageysto, subax markii laisku imaado la dhaho marka, okay, nin walba xalay waxa soo dhageystay soo summarize garay, iyadoo summary one page na si. Taas marka waxay ka qaadanaysa horta kow cunug inuu confident u yeesho, oo hadhowt markii la rakaale bal wax sheeg uu wax sheegi karo, inuu waxna qori karo, uusan cabsan doonin ayaa loo baahan. Tan kale waxaa la rabaa in more exam ay siiyaan, examkii lasoo dhaafay inay ku celceliyaan oo practical ay siiyaan.
Si fiican.
Sababtana waxay ka qayb qaadanaysaa ruuxu inuu cabsidii ay soo yaraato.
Sax.
Tan kale ugu muhiimsan in caruurta la baro time management.
Waqti.
Imtixaanka in lagu jiro, imtixaanku 2 hours oo soconaya. Marka 2 hours kan waa inaan siino marka tips qaabkan u manage gareeya. For example, cunug fadhiisanayo standard eight oo kale, waxaa jira maad imtixaan la yihahdo composition la yihahdo, ha noqoto insha noqoto ama waxaa leedahay 40 minutes.
Sax, 40 daqiiqo.
40-kan daqiiqa marka cunugii marka ma yaqaano, looma sheegin qaabka loo manage gareynayo. Waa inaad u sheegtaa, dhahdaa cunuga markuu imtixaanka warqada lagu keeno, 5 minutes horta indhaha mari. 5 minutes markaa indhaha mariso, 10 minutes marka conceptgii aad qori lehed marka maskaxdaadi marka isugu keen.
Si fiican.
15 minutes kaa tagto sooma, intii kale soo harta marka waxay wax qor. Aftaad qortid, 5 daqiiqo ugu dambeysa marka waxaa rabaa inaad sameyso revision. Ko inaad fiiriso paragraphka qaabka loo dhigay, haddii spelling mistake uu jiro, haddii mathalan fikradda si fiican yani waxaa rabaa in loo sheego. 40 minutes marka la gaaro kengela lagu dhufana waa laga qaadaya. Taas waxaa kasii muhiimsan in loo sheego mar waliba indexgaada hilmaamin, leanna waxaa la saxa magac maaha.
Numberkaada la sixi.
Lambarka la saxa. Index haddaa hilmaamtid, warqadda waa la tura.
Si fiican.
Magacaadana qor. Magacaadana Qor.
qor.
Laakiin mar walba waa inaad ogaataa indexka ayaa muhiime iyo magaca.
Waa numberka kibaandhada camal.
Kibaandhada camal way magaca lambarkaadana xasuuso.
Si fiican.
Iskuullada qaar waxay kuu qorayaan Des ay kuu qorayaan.
Des ay ku qorayaan.
Markii warqadaha la keeno iskuulka, dadki invigilatorska ama dadka jooga waa inay xasuusiyaan dadkan eight ku jiro waa caruur. Qaarkood waa 15, qaarkood waa 14, waa isku dhex jiraan. In la xasuusiyo first of all nin walba indexigaada qor, confirm, confirm. Marka okay, waan bilawnay. Una sheegaan 40 minutes ayaan leenahay. Wax la isku darayna Ma laha.
Ma laha.
Intaas ka badana marka loo sheego, kuwii form four naftooda la xasuusiyo, adhoo mar walba magacaadii Hilmaamin, leano form fourna waxaa la saxaa, magacana waa la fiirina.
Hilmaamin.
Ha, marka time management kaasna loo sheego. Waalidkan waxaa la gudboon beri subaxi maadada la geli lahaa inuu habeenkaas uu macalin hadduu u keeno, hadduu isaga macalin yahay, inuu cunug la fadhiisto.
Si fiican.
Udho bal let us discuss topic yaal loo soo bixi, aan akrino, aan akrino. Support oo waxay u baahan yihiin dhanka psychology badan ay u baahan yihiin, oo markay imtixaanka ay kasoo laabtaan in qadidii ay diyaar tahay, in qabiiso la dhaho, meel fadhiiso la dhaho, kadib xoogoo lala fadhiisto, yani in familiga dhan imtixaanka moodka ay tusaan ayaa loo baahan yahay.
Ay la galaan ardayda.
Ha, laakiin haddii waalidka uu suuqun iska aado, aabihina iska maqnaado, cunugiina beri imtixaanku galayo, marka social support badan ayuu waynayaa, taas oo keeni karta inuu cunugu imtixaanku ku dhaco.
Ayuu waynaya.
Waxaa kaloo oo muhiim ah in iskuulka marka lagu jiro dadka dhan loo sheego imtixaanka inaan baasnaan rabno, there's no way imtixaan la dhaco, loo sheego. Taasna waxay rabtaa psychological support fara badan ayay u baahan tahay. Marka the whole society-na marka waxaan rabnaa inaan tusno ayaama imtixaanku socdo in imtixaan mood aan ku jirno.
Si fiican.
Ko horta in WhatsApp keeni waxay lagu soo riday dhan aan run umalaynin. Dad qaar warqadii waxaa loo soo diraya 2021, waa loogu soo qoraa 2022. Waxaan imtixaanka waxaa lagu print gareeyaa Nairobi. Kuwii hore waa la hayaa. Marka waalidka inuu la boodo oo meelahaas tago, soo print gareeyo oo waxay lacag ku bixiyo maaha. Waa inuu ogaadaa imtixaanka dawladda waa secure, meeshuu kasoo baxayo, meeshuu maraya waa la ogyahay.
Si fiican.
Wacyigeena kor u qaadno, ka qayb qaadano dadka inay imtixaanka ay u fadhiistaan, imtixaankaas ay ufadhiistaan ay keenaan wax iyaka ay keensadeen. Intaas ayaa loo baahan yahay.
Ayaa loo baahan yahay. Gartay, aad baad umahadsan Cabdisalaan. Markaan si fiirna khaasaan ardayda imtixaanka fasalka sideedaad sameynayso, Muddo 3 maalin ay imtixaanka sameynayaan, kadibna fasax ayadayaan ayagoo sugaya natiijada inay u gudbaan fasalka koowaad ama form one ay gudbaan. Waqtiga beryahan aad buu u badan yahay. Marka waalidiinta qaar waxaa dhacdaa in cuniga ay dhahaan, cuniga Wajeer ayuu joogaa, Magaaris joogaa, bal Nairobi un diro, ha iskaada u holiday, qaraabada la soo joogo. Qaar waxay leeyihiin guriga isku joogo haya caawi. Marka waalidiinta carruurtooda sameynaya imtixaankan KCPE, waqtiga ay haystaan fasaxa, maxaa la gudboon in carruurtan ay ku sameeyaan haddaan siin ama carruurta naftikooda ay sameeyaan?
Cabdinuurow, imtixaanku wuxuu socon doonaa 3 bilood. Yani 3 beri kadib imtixaankii waa la galay. Marka waxaa su-aal meesha kasoo baxayso, maxaa ku xiga?
Si fiican.
Marka waalidka marka loo baahan yahay inuu barnaamij hayo, ko horta waa inay ka faa'idaystaan oo ay tagaan meelaha diinta lagu barto, madaarista ama taxfiisul qur-aanka, ay cunugan lahayo eight ka soo baxay. Leanna ruux markuu eight ka soo baxo wuxuu isu arkaa inuu yahay adolescence inuu galay oo ruux kaamil uu yahay, hadda ka dambe uu boodboodi karo, taasoo khatar u keeni karto inuu daroogo afka uga dhici karo. Haddii gabar tahayna ay arrimo kale oo culeese ay la soo gudboonaadaan ayaa laga yaabaa. Marka waxaa rabaa in horta cunugan ilaa iyo form one ka aadayo lahayo. Fasaxaasna markaan qiimeyo waa taqriiban 7 weeks way, waa bil iyo nus way. Bil iyo nus. Marka waxaa rabaa in la dhaho bal dugsigaasna aad qur-aankaasna soo akriso, annakana xaafadda waxna la qabo. Haddii la geen karo meelaha tuition centers la geeyo si uu u bilaabo form one nafteed say u taallaa, oo mathalan maadi kastoo kasoo qaato introduction uu kasoo sameeyo, computer ay soo bartaan. Kadib markii school la furo, marka form one markuu aado, marka ruuxan shock ma qaaday, already physics Wuu maqlay.
Wixii waa maqlay.
Form one maxaa laga baranaa? Marka uma malaynayo inay form one wax weyn tahay. Marka intaas ayaa loo baahan yahay, meelaha diinta lagu bartana la geeyo, si fiicanna loo monitor gareeyo, la ilaaliyo. Sababta waxaa wey waa fitro yar oo ruuxoo la rabo in aada loo ilaaliyo oo ku jiro xaalad khatar ah. Marka waalidiinta intaas ayaa loo baahan yahay. Kuwaas waxay ka soo haray, kuwii hadda u gudbayo seven ka gudbayo, eight u gudbayo, naftooda waxay u baahan yihin marka in si fiican loo kaalmiyo, leanna imtixaanka kalena wuxuu dhaci doona sanadkan, sanad soo socod maaha. December u dhacaya. December intaanan gaarin marka waxaa wey taqriiban waa taqriiban 9, 8 month way. 8 month marka waxaad umalaynaysaa manhajkii la akrin lahaa inuu waktigu gaaban yahay. Marka waxaa rabaa inuu meel uu tuition uu geeyo, tuitionkana uu dhaho bal maadooyinka uu ku daciif ku yahay sheegto, la geeyo, wax la baro. Marmar dadka waxay kuleeyihin nin macalin aan cid kusoo yeeran ay kuleeyihiin oo ciddaa wax lagu baraya. Ugu horeynta horta ciddu sideedaba meel oo education maaha, ciddu waa setup loogu talagalay in cunto lagu cuno, lagu nasto way. Marka haddii aan tacliinta aan xaafadda keeno, still marka environmentka looga baahnaa cunug inuu wax ku barto ma heli karo, leano interference ka badan. Mar TV-gaa shidan, mar ruux ayaa soo galaya, mar dhulkaa la xaaqaya, Mar kangelada la garaacaya, mar cunugii gurigiisu joogay macalinka u imaaday, macalinkaba uu yasa ile macalinka gurigiisa ugu imaaday.
Mar kangarada la qaraaci.
Mar waxaa la dhahaa bal maanta aan off aan tagno meelo aan qada ka raadsano. Macalinkii uu imaaday, dadkii uu waayay, berri ma soo laabanay. Marka waxaa rabaa in la raadiyo meelaha tuitionka lagu barto, caruurta la geeyo, xagga wax lagu barto. Sababta waxaa way laba shay ba u fiican tahay: environmental waa u fiican tahay, dhanka securityga cunugana way u fiican tahay. Bizaat haddii cunug wax la barayo uu yahay gabar oo macalinka wax barayna uu nin yahay. Zamankan waxaa bartay dhibaatooyin fara badan oo caruurta loo geysto. Xataa marmar waxaa dhaca cunug oo nin eh in dhib loo geysto.
Ha sax.
Mar arrimahaas dhan anaka ka socono. Marka waa in haddii uu noqoto in macalin uu wax baro, horta waa inaad madam keensataa. Labadaba. Haddii noqoto iyo wax la bara, haddii gabar tahay, haddii nin tahayba, wiil tahayba, waa in loo keeno madam oo xoogaho safetyga uu high u yahay. Iyadoo saase weli waxaa laga rabaa inaad gurigaada ilaaliso. Ruuxan aad keensanayso gurigaaduu joogaa, hadduu wax kugu sameeyo yaa soolke yaa la weydina. Tan kale waxaad ogtahay anaka waxaa weye institutionka inaan tagno, macallin ma soo yeerano, hebel aan dhahay macalinkaasaan garana, wax laga yaqaanaba inuu macallin yahay qaar lama ogo.
Ma laha.
Laakiin ruux uu ku iman ku leeyahay wax baan ku baraa. Marka in bal hataa markii macallin lasoo qaadanayo laga soo qaato institution, CV-giisii, ID-giisii iyo wixii dhan lahaayo, haddii wax dhacaanna meel loo raacdo, gurigana CCTV lagu xiro, si haddii wax u dhacaanna waxii la sugi karo. At least aan dhihi karo nin adaa wax samaysay, adaa wax haday, anoo dhahaynin macallin aan wax hadayo aan dhahaynin, laakiin incidentku way dhadhacaan.
Way dhacaan mararka qaar.
Way dhacaan. Safetyga cunugana waa in la fiiriyaa, safetyga gurigana la fiiriyaa. So martaas waxay keenaysaa inaad waalid ahaan bedelkaad shaqaysan lahayd aad guri joogto. Marka that's why aan kuleeyahay marka waa in la geeya meelaha institutionka Public la geeyo, wax soo bartaan.
Meelaha lagu barto.
Markii la geeyana lala socdo, markii laga soo celiyana lala socdo, especially kuwa degan meelaha Magaalooyinka waaweyn sida Nairobi camal, leano intaas yar ayuu saaxiib ku yeelana, intaas yar uu ku dhex dhumi karaa.
Lala socdo. Si fiican.
Meelaha Wajeer iyo Gaarisa marka la joogana way dhumayaan naftoodii, leano xaafadaha waa isku furan yihiin. Marka waxaan rabay horta inaan caruurteeni aan waalid ahaan iyo parent ahaan aan ka war hayno meesha ay aadayaan, waxay baranayaan ka war hayno. Hadday noqdaan kuwii imtixaanka, haddii kale kuwii kale hadday noqdaanba. Tuitionna meel kasta uu ka furan yahay. Xataa waxay samayn karaan dadka xaafad digan, way isku imaan karaan. For this 2 months guri ayay kireen karaan, waxay dhihi karaan macalimiin noo keena, hal ninna supervisor u keensan karaan si carruurta loo kabo.
Loo kabo.
Madaaristiina way furan yihiin, inkastoo la xiri doono bishii Shacbaan, waa la xiri doonaa oo leano Ramadaanka soo dhow.
Ramadaanka soo dhow.
Waa la xiri doonaa, laakiin dugsi wuu furan yahay, dugsi waa la geen karaa. Marmar xataa waxaad dhihi kartaa, "Kaale meeshaan ka shaqeynay, ila joog," laakiin buugaad qaado, meeshaan wax ku akriso.
Si fiican.
Macalinkana waxaad dhihaysaa, "Kaale meeshaan ku bar." Still bii'ada yani wax lagu baranayo iyo dukaanka isma keenayso, isma keenayso. That's why adduunyada markii la socday la fikiray school waxa la ayaa la gaaray oo institution waa ka.
Okay, aad buu umastay Cabdisalaan, sida wanaagsan aad nala falanqaysay. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka STN, barnaamijkeena hogaankan ku jirna arrimaha ku saabsan dhanka tacliinta aan falanqeynayna. Doctor Cabdisalaan Aadan ayaa barnaamijka martinu, waa isaga khabiir ku xileer arrimaha dhanka waxbarashada, arrimahaasna falanqeeya, sidoo kalena agaasimo ka macadka Macrifa College ee ku yaala Nairobi. Arrimahan ayuu nala falanqeynaya. Cabdisalaan, arrinta kale aan rabo inaan fiirno, maadaama tacliintan ka hadalnay, arrin kale jirto oo aad u muhiima. Waddankan Kenya iyo caalamkaba waxaa aad u saameeyay arrintan COVID-19. Arrintan COVIDna sa arkayna jadwalkan iskuulka haatan waxa gediyey waa arrinta COVID. Iskuulo badan ayaa la xiray, macalimiin badan oo iskuuladii gacanta ku hayay, fasaladii xitaa lasoo koobay, waayo arrintan COVID ayaa aad iyo aad u saameysay. Markaan fiirina saameynta COVID-19 ee ku yeelata dhanka tacliinta iyo dhaqaale ahaan haddaan fiirino.
Wallahi ani dhaqaalaha guud ahaan kama warrami karo, laakiin tacliin ahaan dadkii iskuullada iska lahaa, hadday noqoto kuwii private college-ka, hadday noqoto kuwii primaryga ama secondaryga, aad ay u dhibtay. Marmar hataa waxaad gaaraysa inaad dhahdo dawladdu ama isticmaashay corona si ay u punish garayso dadkii private sector oo educationka. Sababta waxaa weye 2 sano guri kale ma bixin kartid. Marka taasna waxay keentay in macalimiintii oo iskuullada privateka iyo wax dhan ay ka tagaan, iskuuladii public marka aada loogu soo laabto, la buux dhaafiyo, fasalkiiba 100 arday ay maanta ay joogto, oo laga yaaba macalinka inuu arday buusan arkinba bacda muddo hore halkan maa joogi jirtay, oo ardaygu dho magaya Cabdallah la dhahaa, iskuulkaadaan joogi jiray goorma. Marka taas marka waxay keentay guud ahaan caalamka saameyn ay u yeelatay, laakiin waxaan ku faraxsanahay in teknolojiyadii aan ka carari jirnay oo had iimaankeena xoogaho sii ficnaaday, iyadoo aanan dhihi karin teknolojiyadu waa xun tahay guud ahaan, ama aan dhihi karin kulli way fiican tahay, laakiin waxaad moodaa in onlinekii uu soo noolaaday. Dadkii private sector ka shaqaysan jiray online lacag badan ay ka sameeyeen. Taasna waxay keentay iyo in dadka ay aamineen in hata meeting lagu samaysan karo Zoom.
Zoom, ha.
Taasna waa wax fiican oo corona oo keenay, iyo dadka inay si kale ufikiraan. Dad fara badan iskuullada waxay u bedeleen meelaha lagu barbaariyo doorada. Waxay ku leeyihiin 10 arday oo iskuul u jirto waxay dhaan 10 chicken ayaa ii dhaanta. Bish 3 bilood baa waa lacag fiican aan ka helaya. Markay duqoodana waa laqala, hilibkeeda la gadanaya. Taas marka dhan waa waxyaabaha corona uu keenay, laakiin still dadka privateka inay shaqeeyaan waa wax loo baahan yahay si balance loo helo. Weli Kenyaanka inta ugu badan they trust private sector, aada loo trust garaynaya, inkastoo looga cararayo qaalinimada, bizaata, gaar ahaan kuwa urban cities like Nairobi, iskuulada privateku lacagta ay charge garaynayaan aada u bantay.
Ha, qiimeyn
You can imagine cunug standard five iyo six dhiganayo laga bixinayo lacag 70,000.
Lacag aad u fara badan.
Lacag aad u fara badan. 70,000-na waxaa lagu akristaa jaamacadda.
Jaamacadda lagu akhristaa.
Marka wax su-aasha waxay tahay, cunugan 70 aan kaga soo bixi primary, secondary horta maxaan ka bixin doonaa? Waa su-aal. Jaamacaddana maxaan geen doonaa? Marka arrimahaas dhan marka waxay keen dadka qaarkood inay eedeeyaan ama ay ba xumaan ku sheegaan inay private sector ay yihiin dadka dhigimilatada oo diyaar usoo noqday inay dadka boobaan, lacagtooda boobaan, oo caruurna wax barin. Qaarana jira hataa meel private a ku qoran, laakiin waxbarashadii un iska tacbaan iska tahay.
Si fiican.
Kullina waa wax un society laga dhexeli karo, laakiin waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda cunugaada aday ku saaran tahay. Marka mar waliba iskuulkaas ma saarno, principalna ma saarno. Adi waalid ahaan iskuulkaas tag, ka war hay. Markii lasii yeerana iskuulka tag, environmentkiis fiiri, waxbarashadiis fiiri. Mar mara looma baahno caatifad. Waxay ku leeyihin iskuulku xag oo lacag 100,000 lagu bixinayo, ha, iskuulkaas oo fiican yaa la dhahe, weligiis maadi ee 100,000 buu maqlay. Annakana meelaha wax qaali lagu sameeyo buufisaa naga hayaba, waan jecelnahay. Wax rakiis markaa maqlo waxaa leenahay, "Meeqa way lacagta? 5,000. Bismi illaahi raxmaan raxiim, 5,000 iskuul maxaa la cunuga geenin."
Marka waxaan rabnaa horta inaan wacyigeena kor u qaadno, aan fikirno. Iskuulka markaa cunug geenaysa aad tagto, soo fiiriso. Kulli kolley wax badan ba ka garta, laakiin environment inuu fiican yahay soo ogaato.
jawiga, Gartay. Marka Cabdisalaanow, arrintan corona markaan kasii gudubno, waxaa soo kalaan gelinaya haatan sanad doorasho ay dhacayso. Hadda waxaad aragtaa ololaha inuu aad iyo aad u sareeyo dhanka Waqooyi Bari iyo xitaa Nairobi, magaalooyinka weyn kulamo kala gidsanaya halkaasi ka socdo. Marka waxaan rabaa inaan fiirno sanadka, maadaama uu yahay sanad doorasho dhacayso, sanad imtixaan uu dhacayo, bal aan fiirna saameynta arrimaha doorashooyinka ay ku yeelan karaan jadwalka iyo calendarka waxbarashada haddaan si eegno.
Cabdinuur, horta ugu horeyntii barnaamijka doorashadu haddaba wuu bilowday, laakiin marka aan gaaro bishii Abriil ayuu sii kullaan doonaan umalaynaya sida jadwalka markaan fiiriyo. Bishii Abriil markii doorashadu ay kulushahay, iskuulla markaasaa la furay first year.
Sax, first term.
First term, sanadka cusubaba markaas oo dad cusubana iskuul la geynaa, dadkii waxay gudbayaan fasaladii, ay fasal kale u gudbayaan. Marka horta iskuulka markaasoo la bilaabo, markaasuu si fiican u bilaabanaya. Inta marka doorashadii iyo olole lagu jiro, waxaa jiri doona magaalooyin waaweyn laga sameeyo rallies, haddii campaignka laga sameyn doono. Campaignkana marka laga sameynayo, carruurtana waa aadaan, dadka waaweynna Marka waxaa laga yaaba marmar in cunugii iyo hooyadiis iyo aabihiisaba ay rally isku imaadaan.
way aadaan.
Marka taasna waxay keeni marka qas ay u keenaysaa carruurta. Habeenkii waa la ordayaa, maalintii waa la ordayaa, aabihii wuu ordaya, hooyadii waa ordaysaa, museega siyaasadii ku dhex jira. Marka laga yaabo carruurta inay dhumaan. Marka waxaa laga rabaa bal campaignkan aan galno, carruurtana bal aan fiirino. Taasi waa nasiixad guud oo la rabo in dadka ay ogaa ka warqabaan meelaha campaignkana, maadaama violence inuu ka dhaco ama dadku waaweyn is jiraan in loo malaynayo, in laga fogeeyo carruurta. Leanna ma khusaysa iyaga doorashada, dadnima doortaan, iyakana doorasho uma taagno.
Si fiican.
Marka inay meesha tagaan mamnuuc in laga dhigo, oo xataa dawladda ay soo saarto yani direction ah in carruur meesha lagu arko la xiro, waalidkana loo yaro, la maxaad cunugaadi muxuu campaign ku ka raadinaya?
Aha, sax.
Teenagerska laga ilaaliyo, sababta waxaa meeshaas oo campaign lagu sameynayo waxaa isku imanaya teenagers fara badan, gabdhihii wiilal.
Si fiican.
Markay isku imaadaanna marka waxay bilaabayaan marka contact ay sameynayaan. Markay contact sameeyaanna marka waxaa bilaabanaya marka friendship. Waad ogtahay markii friendship bilowdana marka waxaa bilaabanaya marka space kale ayaa loo sii gudbaya oo dangerous ah. Marka nin walba horta cunugiisa inuusan campaign tagin oo campaignka ka ilaaliyo. Weliba kuwa Nairobi degan waa ilaalin karaan, leanno Nairobi waxa loo dhaha waa gaariga ku xadaayo, gaariga kugu dhacayo, wax badan oo ka cabsana cunugga. Laakiin ruux joogo Wajeer iyo Mandera wuxuu leeyahay, maanta haddaan Ceellaas tago waa iska soo lugeyna, dhib malaba. Marka waxaa weeye xaafadii dhan baa isku yaaci. Matalan ka haddii raal laga sameeyo Mandera, meel la dhihi jiray Baspark laga sameeyo, cunug kasta oo Mandera joogo wuu imaan karaa, wuuna galban karaa, lano waxa looga cabsanaya ma laha.
Si fiican.
Taas marka waxay keenaysaa dangerous ayay keenaysaa in carruurta laga ilaaliyo horta campaignka intuu socdana la ogaado meesha ay aadayaan, meesha ay kasoo laabanayaan. Tan labaadna waxaa weye jadwalkana waxaa weye imtixaanku wuxuu dhici doonaa sanad soo socdo, sanadkan ku jiro, December. Electionkana wuxuu dhici doonaa August. Markuu electionka dhacana waan ognahay 2 month oo kale
Sujuuda dhici doona.
Waa sijiid, waa inka maxkamad la aado, kana guulaystay, kama guulaysanin. Waa un laga yaab in dawladda ay kusoo aadiso fitradaas inay fasax tahay oo leano meelaha lagu sameyn doono electionka ama doorashada waa iskuullada.
Waa iskuul.
Ma furaan karaan, mana lagu dhex shaqeyn karo. Taasna marka waa dawladda inay ka warhayso. Marmar hataa waxaa ka dhaca iskuuladii lagu sameeyey electionka iyo doorashada in dadku ay dhib u geystaan, waxyaabaha yaalla ay jibiyaan, ay gubaan. Taasna dawladda guud ahaan inay ka warhayso, dadkana looga wacyigeliyo, la dhaho sideedaba iskuulku waa public property, waxa dadka danta guudna dhib yaa loo geysanin, dirashadiisa yaa la jibinin, doorashadaad sameyso kadibna iska bax. Haddii dad isdagaalaanna idinkistuma haddaa rabtaan, laakiin propertyga damage ha loo geysanin.
Loo geysanin.
Taasna marka waa wacyigelinta dawladda la rabo inay rules laga soo saaro. Caruurta attend gareyna rallyga maxaan ka sameyn doonaa? Dadka iskuullada dhib u geysanay maxaan ka dawladda laga rabaa. Jadwalka marka wuu khasmaya. Marka maadaama saa tahay, iskuulku marka timetablekiisa wuu gaabnaan doonaa, aada u gaabnaan doonaa. Laga yaabo in ta sanadka soo socdo termku noqdo afar term, fi xiin uu ahaan jiray saddex term.
Saddexdan waan jiri.
Marka horta dhaqaale ahaan dadkii private school lugto waa inay isdiyaariyaan. Ha, waxaan ognahay in privateka shaqooyinka caadiga iyo businesska dhan ay galayaan hakad, then election la galaya.
Marka waxaa rabaa horta bal in lacagtii iskuulka lagu bixin lahaa nafteedii bal meel la dhigo.
Meel la dhigo.
Ha, meel iskubo. Sababta waxaa marka iskuul la furo, ninkii private loo dhiganayo ama ninkii iskuulkii secondary loo dhiganayo, iskuulka hadalkaas dhan ma dhigayo, waxaa kuleeyahay feeska keen. Maya, maya, waa la fiijina. Marka taas horta in laga warhayo.
Laga
Iskuulkana maadaama uu adhowta xirnaanshadiisi ay soo laaban doonto, in program oo caruurtaas loo sameeyo, ay soo baxaan meelaha tuitionka lagu sameeyo oo private loo leeyahay, soo baxaan, ay dadka option ay u gudbiyaan, ay siiyaan, ay dhahaan: "Okay, haddiiba iskuulada ay xireen, annaka iskuulka carruurta idin hayna, wax baan idin barayna," ay soo baxaan. Taasna waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Guud ahaana wacyi hay wacyi oo aada u sarreeyo ayaa looga baahan yahay dadka inay ku dhaqmaan.
Si fiican. Inay ku dhaqmaan karti. Aad baad umahadsan tahay, arrimo badan ee runtii falanqeynay. Waxaan rabaa qodob kaloo jirta sidoo kale muhiima, maadaama aan ka hadlayna ardayda fasalka sideed, aan fiirin ardayda fasalka afraad markay imtixaanka dhameeyaan. Ardaygaasi waa wuxuu jiraa 18 ama 19 ama xitaa 20 iska dham markuu form four dhameeyo. Marka waqti haystaan oo ay sidoo kale sugayaan natiijada. Wiilkan ama gabadhan waa qof qaangaaray oo iskuulkii ka soo baxay. Qaar xitaa markay iskuulka form four ku jiraan kibandhi ayaa Waa qaangaareen, kibandhina xitaa waa qaateen.
Qaangaareen.
Markaan fiirina markay kasoo baxaan, ayagana maxaa la gudboon intay sugayaan inay helaan natiijadoodan fiirin?
Kuwa form four ka soo baxay waxaa la gudboon kow horta inay bal computer bartaan. Sababta waxaa weeye jaamacadaha hadda waxaa weye waxay dhan online laga dhigay. Hadhow markuu jaamacad imaado suusan u galin cabsi kale iyo uusan computer u dhicin, horta in computer la geeyo. Gabdhahana computerada sidoo kale la geeyo. Gabdhaha marka waxaa usii dheer inay in la baro oo life skills la baro. Matalan la baro xinaanka, xina si loo marsanayo.
Fiican.
Xataa guriga qaabka loo hagaajinayo la baro, dhaqanka guriga la baro.
Cuntada qaabka loo kariyo.
Cuntada qaabka loo gariyo la baro. Sababta waxaa weeye ma dhaha yani gabadhi maxaa loo diyaarinaya ma in la guursado biyaha, inay maamo noqoto miya haydhihin. Sababta waxaa weye waa un yani natiijaan garanayno way.
Ha, waa cilmi loo baahan yahay in
Laakiin loo baahan yahay in la sameeyo. Wiilkana bal computerka iyo dukaanka iyo M-Pesada iyo bal shaqadii cidda uu ka qayb qaato. Caruurtana mas-uuliyaadka la siiyo, la dhaho: "Bal ciddii adaad form four ka soo baxday, bal shaqadan qabo." Dadkeen inta badan oysan markii cunug form four ka soo baxo, taxi ay gacanta ka saaraan. Taxiga ma xumo, taxiga iyo bajaajka ma xumo, laakiin ogow bajaaj iyo taxiga cunug wuu ku dhex dhumaya.
Si fiican.
Hadhowt inuu jaamacadaha aada u diidaaba, wuxuu ku leeyahay lacag u arkay.
Lacag dhaqso u arkay.
Lacag dhaqso arkay. Gabdho fara badanna gaariga waa la soo raacayaan, xariiru samaysana, arooso badan buu tagaya. Wixii marka hore marka buufisa ku dhaca, marka guurkii iyo wixii dhexgalaya. Marka taasna waxay keenaysaa inuu ruuxo noloshiisii uu ka gaabiyo. Waxaa rabaa marka in horta bal computerka iyo sharqaanka iyo xinaha iyo waxaas oo kale la baro. Iyo gurigana qaabkii loo joogi la baro. Waxaa kaloo waa in la baro waay qaraabadii la baro. Loo bal holeydan qaraabadiina soo baro. Laakiin waxaa jira culture ah in cunug markuu form four dhameeyo gawaari lasoo saaro, Nairobi loo soo diro.
Haye, wallah dalxiisaad.
Dalxiisaad oo bal habaryarta meeshaa joogto, iyadoo aan ogeyn habaryarta maxay qabanaysaa.
Qaabkay ku nooshahay.
Marka qaabka ku nooshahay Nairobi waa taqaana dadka, waxaa weeye cariiriya guri ka haya. Yani moota guriga la degan yahay three bedroom kama badno. Yani three bedroom marka you can imagine ruuxa haddii xaaskiisii iyo laba gabdhood iyo laba cunug hadduu haysto, cariira lagu jiraa. Marka waxaad arkaysa dadka inay sitting room ay seexanayaan oo la dhahayo waa dadkii oo form four ka soo baxay. Cunugaadana waxaa weye arrimo noocaasi ha horseedin. Haddii aad rabto inaad la imaado, la imaaw, 3 weeks lasoo joog meelahan, Mombasadan geey, Nairobidan soo wareejiye, la galbo. Ee gabdhaha laakiin in lasii daa la orod iska tag Nairobi waa kasii daran tahay. Nairobi magaalo weyn waayo, dad qaarkood na fiirsanaya inaysan imaanin oo ay maqleen un.
Ay maqleen.
Beledkan waxaa degan Yajuuj Majuuj, wax la caafinayo Ma laha.
Ma laha.
Marka waa magaalo weyn oo dadkii joogo is ogeen, nin walba meeluu kasoo galayo, meeluu ka baxayo. Marka ruux hadduusan wacyi badan lahayn markuu imaado, dadaa marka been u sheegaya, waxay ku leeyihin: "Oo ma mataqaana ha gabdhaha inteena leeyahay, gabdhahaas la soo deg." Gabdhahana la degaysid waa gabdha Nairobi 20 years soo joogo waay. Waa ka aqli badin ma tahay.
Si fiican.
Si tartiiba marka waxay kugu introduce galinaya marka qaadka, daroogada, marmarna waxaa kugu dhacaa depression aa kugu dhacaa iyo stress aa kugu dhacaa, leanna ruux ka imaaday ciddiisii, weligii sariirtii seexan jiray, hooyadiisi cunto siin jirtay, xoogo markii haddii wixii uu rabo basic, depression aa ku dhaca. Markuu depression ku dhacna miya ku mara ku depression aan kaa bixinaan, anaa daawe. Marka cunugii Marka waxaa la okay, waxaa la adiga ahaa depression wax bixinaan ku sheegay, horta berri nala soo xadir majliska qaadka.
Waa laga waalay.
Labada xaba la siina wuu mandaqa xoogo qanana ka maalin dambe isagoo wataarkiisa Waa la qabsanaya.
Waa la qabsanaya.
Gabadhina maalin dambe waxaa la horta naftaada horta bal makeup isa saar, xoogo isoo qurxiyo, midowgan oo qoraxda noistan iska saar, adiga waa qurxan tahay. Marka waxay Interruption samee marka suuqa ay gashaa, marka waxay dhan waa halaabayaan. Marka waxaan rabnaa in bal arrintaasna bal aan si fiican u fiirino oo aanan noqonin dad carruurtooda iska sii daayna aan noqonin. Tan kalena waxaa wey cunuga Nairobi loo soo diraayo oo jaamacad loo soo diray naftoodii laga warhayo. Dad qaara waxay kuleeyihin cunuga jaamacad iskaad orod iskaad xagga le. Ma fiicno taas in la keeno. Guriguu degaya laga warhayo, hostelka laga warhayo, iskuulka la geeyo, ruux kaloo inta joogo la dhaho bal ninkan ka warhaayo ama gabadhan ka warhayo la dhaho ayaa loo baahan.
Si fiican. Ka warhaya.
At the end of the day Ilaahay baa dadka xifdiya. Waalid wax la gudboon inuu horta isaga uusan sabab u noqonin ruux inuu dhumo. Mar kastana Ilaahay uu toogo.
Garti, aad baad umahadsantay, Cabdisalaan. Intaan barnaamijkan ka bixin, waxaan rabaa sifaha daawadayaasha inay ka faa'iidaystaan. Adigu waxaad asaastay xarunta Macrifa College. Bal xaruntan aad asaastay, Macrifa College, maxay qabta? Bal haddaad noo sheegta.
Waad mahadsantahay, Cabdinuurow. Collegekeena wuxuu ku yaalaa ama xarunteena wuxuu ku yaalaa xaafad South C, kasoo horjeedka isbitaalka Doctor Xasan. Waxaana ku qabanaa computeraan barnaa iyo waxaan barnaa sharqaamaha iyo cilaan saarka iyo cunto karista. Waxaa kaloo aan barnaa tuition program oo la yidhaahdo dadka oo form four hadda fadhiisanayo iyo kuwa sanad soo fadhiisanayo iyo barnaamij adult education, dadka waaweyn oo uniform lama xirto. Uniform lagu imaanayo, dharkaad caadi aad ku imaanaysa. Marka programkaas ayaan qabanaa. Waxaa kaloo aan siinaa dadkii kasoo baxay form four-gana computerada iyo program la yihahdo pre university. Intaadan university tagin maxaa looga baahan yahay ruux inuu sameeyo, qaabka looga noolanayo campuska, hostelka iyo marka Nairobi imaada waxaa la kulmi karto nafteeda aan oga sheekeynana. Kuwii form one u gudbayna waxaan baraynaa waxyaabaha form one lagu baran doono iyo boarding qaabka looga noolaan doono iyo waxaasaan baraynaa. Dad qaaraa jira oo Nairobi degaan, carruurtood dhar loo dhaqi jiray, mashiin lay ku shaqayn jiray, dhar bas loo dhaq garanayn. Marka cunug waa in la tusaa dhar si loo dhaqo nafteed.
Si fiican.
Oo marka la tusaa waxaasaan qabanaa. Iyo waxaa kaloo sameynaa IT-ga iyo accounting courseska iyo businesska. Programyo online waan leenahay oo lagu baranayo. Iyo dadka dibadda ka yimaado naftooda waxaan u qabanaa barnaamijyo oo la yidhaahdo tacliinta Kenya si aan usoo galnaa, leano markay dibadda ka yimaadaan waa wareeraan. Waxay wax badan ay ku wareeraan, waxay ku wareeraan ko horta see loo dega deegaanku ay ku wareeraan. Waxay kaloo ku wareeraan educationka ay ka yimaadeen iyo kan Kenya isma laha.
Si fiican.
Way ku wareeraan. Waxay kaloo aada ugu wareeraan waxaa loo yaqaano fiisaha ama degenaanshaha Kenyaan soo galay. Bal qaabkeen yani fiisihii iyo deganaashadii iyo inteen ka bilaaba, leanna wadamada ay ka yimaadeen waxay waa wax iska public oo la sheegaya waay Kenya.
Si
Laakiin hadda hadii la weydiiyo nin dibadda ka yimaaday Kenya degenaansho ka sameynayo muxuu sameynaya, ma taqaanaa? Waxayna information kana available waay, laakiin meesha ka raadsanaya ma yaqaanaan. Degenaanshahaasna waan ka saacidaynaa. Qaabkii visa loo raadsana waan ka saacidaynaa. Inay dadkii si stable noqdaanna waan uga saacidaynaa si carruurtooda ay tacliinta Kenya ay lasii jaan qaarna waxay ku leeyihin IGCSE aan ka bixi rabaa, waxaan u gudbi karaa rabaa Kenya system. Taas marka adeega ka imaanaya, leanna cunug Kiswahili ma yaqaano. Marka inaan dhahno saan sameeyey, waxaas dhan aan ka saacidaynaa. Intaas dhan waxaan ku sameynaa marka xarunteena ku taalo xaafadda South C, kasoo horjeedka isbitaalka Nairobi South ama loo yaqaano Doctor Xasan loo yaqaano.
Okay, marka Cabdisalaanow, qofki isweydiinaya xaruntan Nairobi ku taalo, Nairobi keliya ku taallaa mise goboladii iyo meel kasta ay ku taala haddaan eegno?
Garis waa xarun aan ku leenahay. Mandera waan ku lahaan jiray, laakiin hadda waan xirnay, laakiin insha Allah tacaala waan furi doonaa. Wajera waan ku lahaan jiray, ma shaqeyso, koronihii ayaa wax ayaa hakadna geliyey. Laakiin insha Allah election kadib Wajeer iyo Gaarisaba waan ka sameyn doonaa insha Allah tacaala, si ay dadka uga faa'iidaystaan.
Uga faa'iidaystaan.
Uga faa'iidaystaan.
Okay, sidoo kale ma jiraa barnaamij online ah? Laga yaaba dad daawan inay jiraan barnaamij online ah oo hadda qofku iska diiwaan gelin karo sifaha uu casharada ula socdo qaabka online-ka.
Luqadda Ingiriisiga iyo Sawaaxiliga iyo computerka already online ayaan ku sameynaa. Barnaamijyo kale laakiin weli waan ka shaqeynahayna inaan bal soo gelino isagana online.
Online soo.
Laakiin marmar waxaa dhici kara ruux hadduu Nairobi joogo wuxuu imaan karaa 3 days in a week, 3 maalin oo kale imaan karaa. Intii kalena marka online ayuu ku baran karaa.
Ku baran karaa.
Imtixaankana waa online kulli.
Online. Maasha Allah. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusiiyo fursaddan baaqan oo soo xiri lahayd barnaamijka. Arrimo badan ee runtii ka hadalnay ee ku saabsan dhanka tacliinta maamulkeeda iyo arrimaha ku saabsan doorashada iyo qaabkii u saameynaysa dhanka imtixaanada iyo waxbarashada. Bal haddii aad noo soo gogogeyso barnaamijka.
Ugu horeyntii halkan waxaan uga baaqayaa dhammaan dadkeena ku dhaqan Northern Kenya, doorashadu waa wax imaada oo taga. Mar waliba maskaxdaada waa inaad ku haysaa cunugaadii ayaa mustaqbalkaadii ka warhay. Electionkana ha ka dhiganin marmarsooni aad caruurtaadii iyo ciddaadii aad ku dayacdo, ha ka dhigin. Kuwii imtixaanka galaya hadda gali doonan aan ka warhayno, kuwii imtixaan kusoo socdan aan ka warhayno. Doorashadana bal caruurta iyo teenagerska aan ka ilaalino.
Tan kale waxaan ugu baaqayaa in imtixaankii aan ka qayb qaadano, inuu imtixaan aan nabadgelyadiisii iyo si cadaalad inuu ku dhaco aan ana ka qayb qaadano, aanan noqonin mujtamac loo yaqaano inay imtixaanka khashaan loo yaqaano. Wacyigeena aan kor u qaadno, meelaha aan voting ku sameyn doonana oo sidii iskuuladana aan ilaalino. Intaas ayaan ugu baaqi lahaa, iyo in caruurta meelaha tuitionka oo la geeyo. Haddii ay noqoto in xaafadda wax lagu barana, caruurtaas laga warhayo oo lagu dhaafin macalin keligiis lagu dhaafin, sababta waxaa waye dhibaatooyin fara badan ayaa dhaca, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn iyo meelo hadda magaalo yar ma jirtaba hataa.
Meel kasta.
Meelkaas magaalo waay laga warhayo caruurtana, meelaha campaignka iyo laga fogeeyo. Dowladdana ay soo saarto rules loogu talagalay campaignka iyo caruurta la soo saaro si loo ilaaliyo caruurta, leanna ma khusayso iyaka inay maanta dhan meel campaign ay tagaan oo boodboodaan kuruma haystaan, maxay sameynayaan? Laga ilaaliyo. Meelaha campaignku ka dhacayna laga ilaaliyo violenceka iyo isku dhaca laga ilaaliyo.
Isku dhac laga ilaaliyo. Garti, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay halkaas inaan kusoo xirno barnaamijkan hogaanka STN, qaybteena iyo xaaladda dalka. Barnaamijkan waxaa martin ugu ah Doctor Cabdisalaan Aadan, asaga khabiir ku takhasusay arrimaha dhanka iyo waxbarashada iyo maamulkeeda. Wuxuu sidoo kale Cabdisalaan ama Doctor Cabdisalaan uu sidoo kalena asaasay xarunta Macrifa College. Barnaamijka waxaa isku soo dabariday halkan si toosa in la socodsiinaya waniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji Ben ayaa barnaamijkii farsameynaya. Insha Allah intaan dib hoodan kulmi doono barnaamijkeena xiga, waxaan inkii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.